Waxaa jiray dad badan leh oo haddii ahaan lahayd YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok-gaba ka dhahaya: "Taaga Beelow, walaalo, anaga maxaa naga rabtaa? Maa noo qirtid?" Aniga weliga alle cidna ma xaqirin. Aniga weliga alle cidna ma xaqirin. Kursigan iyo miiskan iyo horyaallay kaamiradan iyo labadan leer iyo biyahan caafiga ah, runtaa lagu sheegaa, been laguma sheego. Markaasaa dad badan waxay: "Taaga Beelow, maa noo qirtid? Waa kaa badinee." Waryaa, badin waxaa la dhahaa aamus. Waryaa, badin waxaa la dhahaa anisaan kaaga badiyaa badin lahaa. Waryaa, labada jeer ugu dambaysa anada aan kulan, waryaa, labada jeer ugu dambaysa anada aan kulan, kulankan kii ka horeeyay shan gool aan kaa badiyay, adoo bahdilan oo qanacsanaad baxday. Waryaa, marka laga soo tago waxaas, caddeynaya in tusaa ii kaadiiba waadna waa sheen badinkii hordhacaab caddeyn idinku tusaa maanta ii kaadiiba madaxaad naga gasheen. Wallaahi billahi tallahi aan waxaas yeelin. Wallaahi kaftan haysiin. Wallaahi aaw xogti waa kana. Waraa, kulamada kale oo tartamada kale halkaas dhig. Waraa, markay sheekada league bishay taagan tahay kahor kulanka xal intaan dheelin ka hor, maxaa kugu dhaca meeshaan? Fiiri waraa, kulankaasaa dheelin shan gool laba gool aan kaaga badiyey. Mid kalaan dheelin bareej halaal aan galnay. Mid kalaan dheelin bareej halaal aan galnay. Mid kalaan dheelin bareej halaal aan galnay. Mid kalaan dheelin saddex gool iyo gool aan kaaga badiyey. Mid kalaan dheelin bareej halaal aan galnay. Intaa maxaa samaynaysa? Badin ayaga badisa caadi liiga markaana aa kugu dambeysa aa kugu horeysaa dhehe. Maxaad dheerta aniga? Ma raggii dhammaa horta ani xalaaba idinka quusta adinka. Ma rag dhan Federico Valverde inay u jeedaan darbeeya oo kubadda aan aadin caadi ninku personal attack ninku u darbeeyay ayay xeena hataaga beele red card ma ahayn. Haddaa wax daba idinka kharista cadaabta lagu fogey. Shaydaan waxaa la yidhi kaa ilmo badan la yidhi meeshaad gal leedin raasada. Ani adinka marka Ilaah baana kulmi karaa. Safar kale oo khayr qaba ii soo duceey. Safar u socdaa, Barcelona u socdaa, kuwaas ay dhibay. Ii soo duceey, shift kale aan gal rabaa. Aniga misaana idinkiiga maaray. Maxaa laga yiri koobkii xal laga qaaday kooxda Arsenal? Arteta oo hadlay, Pep oo hadlay, Evra oo hadlay, Henry oo hadlay, Raj oo hadlay, Carragher oo hadlay, ciyaartoyda qaar oo hadlay. Haye, yaa kaloo hadlaya? Bernardo Silva hadlay. Kulanka wax walbo laga dhahay ayaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Pedri Gonzalez oo hadlay, sidoo kale Garcia, Hansi Flick, Bayern Munich, Olise, Olise, Olise oo Bayern Munich ay arrin ku ogaadeen. Allah, ninkan muxuu kooxda uu ka rabaa? Muxuuse usoo doonayaa inuu kooxdan kusoo biiro isagoo meeshaas joogo? Arrimaa war haayaba hordhaca la-aantiisa muuqaalka soo u qurux badnaa lahay. Hordhaca la-aantiisa filmaantii hore Hindiga ah markii ilmo yar ma daawan jirnay. Filmaanta marka Hindiga la daawanayo waxaa loo samayn jiray kaarto, kaarto weyn la sameynaa. Galabtii waa soo maraysaa, fiirinaysa oo filimkan atoora miyaa waa soo galaysa. Haddii aan ugu sheegin see ku daawaneed filimkaas? Haye, adduunka waxaan hordhac leh ma jiraan caadiyan. Soo marka hordhaca muuqaaladeeda, muuqaalada kale laga yaabaa inaysan hordhac saa camal ay lahayn, laakiin madda kale waa ka duwan. Anima baraara muuqaalka like saara, share dhaha, subscribe ii saara. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beel. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan bilaawno, ninka ragga ah waa ninka qirta waxa lagu sameeyey. Waay waad iga badiseen, saddex dhibcood waa qaadateen. Haddii 10 sano kadib ciyaarta xaali dib loo raaco, lama dhahay Taaga Beel markaa waa cabanay, lama dhagaha waa laga qaldanay, lama dhahay red card bena buuqaas iyo Witsel iyo rigore beel, waxaas lama dhahay. Yaa guulaysta kaliya taariikhda ma xusto cabashada, waxay xustaa yaa wax sameeyey. Waa guulaysteen, hambalyo ayaa marka runtii idin leeyahay. Kulankiina waa usoo laaban doona hadduu Ilah yihahdo. Bal ii kaadiya, maxaa laga leeyahay Arsenal iyo Manchester kulankooda? Maxay haliyada ka leeyihiin? Ninkii ahaa Gary Neville wuu hadlay, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey jirkii ceebay ahayd. Weliga Allaha aroor hore lama dabaaldegoyo, sababtaa waxay dhici doona ma ogid. Jirkii markuu waxa sameynayay ciyaarta dhowr daqiiqa ka yiri Arsenal comeback way samayn kartay, laakiin already ayuu dabaaldegay, mana qurux badno. Haddii aad hore u dabaaldegto, taasi waxaa loo arki karaa kibir. Hadhowna waxaa laga yaabaa in ciyaarta marka runtii qaab xumo ah ay kugu dhammaato oo ragga ay comeback sameeya. Marka jirkii xal wuxuu sameeyey ixtiraam dara ayaa lagu tilmaamay saxaabyaalo, waayo kubalo iska moolestay. Aba aba iyo midda kale saxaabyaalo, midda kale kubadda, midda kale saxaabyaalo, kubad meel la dheelo garab ugu macaan. Ragga garabka dheelo waa salaamaya caadiyan. Iyo garabka waa iska baashaalaysaa le lagu soo gudina, saas iskaga kontrolinaysa, soo jiidinaysaa le. Haye waryaa, haa walaal macaan, ma carabtay? Wallahi billah saxaab, adduunkana waxaan jeclahay weligaan saas ahay. Wartaaga Beella toddoba uu jecel yahay bis lamarka todoba saa ugu dhinta leh. Markastana waa ka hadlaa. Waxaan hadda ka hor xirtay kooxa imaaday, yaa saaxiibkay todoba watay, fanaanada cusub la soo gadi rabay. Ani waxaan dhahay mayaan dhahay todoba la siiyey. Waxaa ninkaan ka hor macquul maan. Haye wallahi laba todoba lii sameeyey. Macalinkayga tababariga uu dhintaa, Allah naxariistay, u soo duceeyey saxaabyaalo. Waxaan dhahay tababar saas tahay, laba todoba lii sameeyay. Dhahay laba todoba see oo todoba todoba maartaa maya, todoba saan eh iyo todoba saan buu fiican dhahay. Fanaanada ilaa hadda meelaha waa laga yaabaa dil raadiyay aan wada jir aniga.
Garabkaas waa soo dumin jiray, waa iska baashaalay maanta dhan cagli qoraysaa, marmarna midaaba kugu dhagayo, midaa kuletii kugu dhagayo, meel aad ugu baxstaa weynaysaa. Marka garab buu fiican yahay. Sidoo kale diishata waa iska fiican yahay, no nine oo kale waa iska fiican yahay. Haye, positioniin ma inaa idin xumaynayaa, laakiin tare markaa tahay maanta dhan nin beer jooga camal tahay, wax la ilaalin saare. Laakiin markaa garab tahay waa iska raaxaysanaysaa. Marka intaa waay. Marka Gary Neville, saxbiyaalo, wuxuu leeyahay, muxuu dhalin lahaa ninka Ellen Jarki wuxuu sameeyey wax wanaagsan maaha ayuu leeyahay, saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher hadla, biniaadamka noocan waay. Haddii xalay uu adaree lahay Kepa, waxaa la go'aan saxan u qaatay, rag waaye ninkii usoo jabhadeeyey ee keenay finaalka ayuu u codeeyey, ayuu dheelsiiyey ayaa la dhihi lahay ka hor. Laakiin hadda fiiri tacsigeeda, Jamie Carragher wuxuu yidhi Arteta wuxuu sameeyey wax fiican ma ahayn. Wuxuu yidhi Arteta dayn kuma lahayn Kepa, finaalka waa in la ciyaarsiiyo golaa ugu fiican ee kooxda si koobka loo qaado yidhi. Yani inaad dhahdo oo waa ka xishoona ninkan, asaga meeshaana keenay, asiga ma bedeli karna, waa kugu ceeb uu yidhi. Qofna deyn kuguma lahan Arteta, Kepa deyn kuguma lahan uu yidhi. Waa inaad ciyaarsiisaa golaha kugu fiican leh si koobka aad u hanato yidhi. Adaa marka sababta iskale ayuu leeyahay Jamie Carragher. Keligina ma ahane, kuwa badan ayaa marka runta dhaleeceynaya ninka yidhi Mikel Arteta. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, waxaa marka arrinka ka hadlay ninkii ah Raj. Isagana wuxuu yidhi qaladka yani uu galay Arteta horyaalka koobka ayuu dhaafiyey markaa runta uu yidhi, oo waayo haddii Kepa uusan qaladka gali lahayn Arsenal midaan ku dhici lahayn ayuu markaa runta Raj uu leeyahay, saaxiibayaalow. Sidoo kale Declan Rice isagana uu hadlay, wuxuu yidhi taageerashu ammaan, wuxuu dhahay taageerayaasha si weyn ayay u taageereen kooxda way nii jabta runtii oo koobkan inay qaadaan, yani inay qaadi waayeen koobkan way ka niijabeen, laakiin kooxda weli waxay haystaan fursado kale oo waxay haystaan tartamo kale markaa runtii u tartami karaan. Sidoo kalena, saxbiyaalow, Pep Guardiola uu hadlay, wuxuu yidhi aniga si ula kac ayaa u dabaaldegu yidhi, sababtoo ah xitaa haddii yellow card la sii lahay caadi, okay, waa okay ayuu yidhi. Waxaan ahay bini aadan, sidaa darteed waan dabaaldegi karaa markaan guulaysto ayuu leeyahay. Taana markaa runtii big deal ma aha. Sidoo kale Pep wuxuu sheegay, wuxuu dhahay 10 sano gudahooda 19 koob ayaan ku guulaystay ayuu leeyahay. Midaana waa ammaan kale uu leeyahay, saxbiyaalow, Pep Guardiola. Waxaa markaan hadlaya ninkii ah markaan Arteta, wuxuu yidhi ciyaarta waxay ahayd runtii laba qayb, qayb koowaad iyo qayb labaad. Qaybta koowaad anaga aad u fiicnan, weliba jaaniskaas anaga aan helayn haddaan dhalin lahayn ciyaarta wax badan ayaa iska bedel ayuu dhahay. Fursadaha anaga aan siignay ayaa sababtay in anaga halkaan maanta aan soo istaagno. Sidoo kale maadaama Raj uu ka hadlay, maadaama Carragher uu ka hadlay, maadaama adi xitaa aadeynaysay, maadaama taageerayaasha Arsenal yani eed saarayeen oo inta kubad lasoo qaaday saas intuu dhahay ee ka dhex baxday, isaga hadda ka hadlay. Wuxuu yidhi horta waxaa la ma ku qaldanada, ma ka qoomeynaysaa inaad kusoo bilowda Kepa? Wuxuu yidhi maya, waxaan u arkaa inaan sameeyey go'aan saxa, cadaaladda ayaan waafaqa aniga. Haddii uusan Kepa ciyaari lahayn finaalka waxay noqon lahayd cadaalad darweyn ayuu leeyahay. Markaa ninka ay leeyihin, saxbiyaalow, Mikel Arteta, yani dadka ha u arkaan waxay rabaan an, laakiin waxaan u arkaa inay cadaalad aan sameey, waayo ninkii noo soo jabhadeeyey, noo soo rafaaday, haddii aan ka qaadi lahay booska cid kale aan soo geli lahaa, isaga xitaa kalsoonidiisa wax ayaa u dhimi lahayd ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Mikel Arteta. Sidoo kalena, saxbiyaalow, Pep Guardiola ninkii ahaa Sir Alex Ferguson dhulka ayuu markaa runtii uu la galay. Waayo dhulka ula galay? Okay, horta wuxuu noqday Pep Guardiola tababaraha labaad ee 40 gool si rasmi u gaaray ayuu noqday isagoo tababaraha. 40 koob wax sahlan ma ah. Pep ayaa taa gaaray, haba gaara muxume tababaraha asaga ka horeeya oo saa keli sameey waa Sir Alex Ferguson waaye. 49 koob ayuu isku guuleystay. Labadan macallin midna 40 gaarin, midna 49 ayuu ku guuleystay waa Sir Alex Ferguson, midna waa Pep Guardiola, asagana 40 ayuu ku guuleystay. Laakiin waa la kala duwan, brother hasirmin. Pep Guardiola waa sababta loogu tilmaamo GOAT-ka macallimiinta waaye. Macallin kubadda kuu masaajeenaya, macallin kubadda kuu raaxeynaya, macallin kusoo weeraraya, macallin koob kuu qaadaya, macallin mentalitygiisa, macallin la jecel yahay, macallin footballka qayb kamida bedelay. Asaga Johan Cruyff waxaa lagu xantaa inay footballkii bedeleen. Xitaa Wayne Rooney wuxuu yidhi tan iyo markuu Pep imaaday horyaalka Premier League kooxaha yar iyo weyn waxay isku dayaan sidii Pep Guardiola kale inuu dhiiran ayuu leeyahay Carragher. Sidoo kale marka dadka qaar ay og yihiin Pep wuxuu markaa runtii u galo iyo wuxuu guudaba. Hadda fiiriya, Sir Alex Ferguson 49kaas koob inuu qaaday wuxuu ku qaatay 39 sano oo tababarnimo ah, laakiin ninkan keliya wuxuu ku qaatay 17 sano keliya oo tababarnimo ah. Nina 39 sano ayuu xukun hayay, 49 u qaaday. Xitaa sanadaha iyo koobkiisa kusoo dhow yihiin 39 sano, 49 koob. Ninna keliya 17 sano, 40 koob ka hor. War iska dhaafay 40kiisa koob ma gaaraya sanadihiisa oo tababarayay. Marka inta laga soo tago, okay, 10 sano xitaa uma qalanta intuu City joogo bis. City 10 sano u jooga, 19 koob u qaaday. Pep Guardiola mid kamid macallimiinta ugu fiican leh, mid kamid macallimiinta loo jecel yahay, waxaan dhihi karnaa waa GOAT-ka markaa runtii macallimiinta. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu amaanay, saxbiyaal, markaa runtii Arteta kooxdiisa. Wuxuu yidhi Arteta saa u maleynin, wuxuu dhisay koox aad u adag. Sidoo kale wuxuu ku dhow yahay Kooxdiis inay waxyaabo badan inay hanato. Sidoo kale kooxdiisa lagama adkaan kara yani ayuu markaa runtii uu leeyahay, asagana ka adkaana ka hor ninka markaa runtii Helin Samuel Pep Guardiola. Sidoo kale ninka markaa Samuel sameeyo wuxuu ka hadlay William Saliba, wuxuu yidhi Saliba dadka ma fahmayaan taalintii uu leeyahay, hadduu kooxdan u dheeli lahay hubaal siisoo ka dambe aadan u ciyaarin ayuu leeyahay. Wuxuu ammaanaya sameeya ninka ay leeyahay William markaa runtii Saliba taalintii ayuu markaa runtii u leeyahay. Sidoo kale ninkii markaa runtii Thierry Henry wuu isku naxay, wuxuu yidhi no way, maxaa qaldan? Laakiin wuxuu yidhi waa dhib ma lahan, waa haddii koob lumiyo Arsenal waa iska caadi, normal waaye, laakiin iska ilaaliya. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye horyaalka Premier League. Uu yidhi koob kalan haddaa rabtiin lumiya, jambo waxa dhan lumiya, laakiin xoogga saara inaysan dhicin inaad ka hartaan UEFA, yani Premier League haweeney markaas, sababtoo ah waan run Arsenal midkaas haddii waayaan wax ugu xanuun badan. Waan run, waayo haddii Arsenal koobka waayaan wax ugu xanuun badan, sababtoo ah 3 sano ay kaalinta labaad ku dhamaysanayeen, way ku qasbayeen inay koobkan qaadaan. Haddii kale FC malaxiis caadi ah ayay kusoo qoran doonaan meesha qolkoodana, qolka niikada isaga qorta Arsenal ciwaankiina page-ka qolka niikada, qolka qoto qoto Soomaali asxaajiyo camal iska qortay, sababta waxa ka jiray balaa kooxdii mojo. Bismillah. Waqti war mada. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii aan markaan Patrice Evra oo Arsenal markasta karbaasho oo FC Netflix u bixiyey, asagana wuxuu dhahay Arsenal wax jira maan markay cadaadis sar ay la kulmaan Arsenal way fashilmaan durbaba. Waxaan la yaabanahay final pressurekiisa keliya ay u dulqaadan layihiin, sidee markaa runtii race title see ula kulmi karayo? Yacni rag final bis xamili kari waaya pressurekiisa, sidee league dhan titlekiisa u qaabili karaan kulaha ama u tartami karaan? Marka su-aasha waa inay ka jawaabaan taageerayaasha kooxda Arsenal. Bernardo Silva wuxuu yidhi markay ciyaarta anaga noo noqotay 2 gool iyo iska baashaaleen, Pep wuxuu yidhi ciyaarta hala dejiyo oo ciyaarta hal xasil u dhahay. Sidoo kale Bernardo Silva wuxuu yidhi marar qaar waxaan la yaabay kula Arsenal sida fudud ee kubadda ay ku luminayaan, taa ayaa iga yaabaysa ayuu leeyahay Bernardo Silva. Sidoo kalena saxbiyaalow, Pep Guardiola saddex kooxda waayiis uu soo leliyey. Pep weligiis xitaa kooxda lagama burin, Bayern isaga ka tagay, Bayern isaga ka tagay. Sidoo kale kooxda Man City waa kana meesha ugu badan uu waayihiis uu kusoo qaato waay. City wuxuu kusoo guuleystay 19 koob, Barcelona 14 koob kusoo guuleystay. Sidoo kale Bayern Munich ayuu 7 koob kusoo guuleystay. Waa sababta taageerayaasha Man City iyo taageerayaasha Bayern isku jecel yihiin waay, waayo macalinkoodii inta saaxiibo waay ilaa hadda cilaaqada ka dhex firi, xitaa Kompany meesha joog. Marka Bayern Munich iyo sidoo kale Man City walaalo waa iska ilaaliya. Haddii dhanka adeernimada hadday kasoo galaysana cadow isku yihiin, waayo City iyo Barca walaalo waaye, Bayern Munich iyo Barca laisma tuso, waa laba hooyaa kala dhashay bis, laakiin hal aaba camal la qabo, saas camal waash. City iyo Bayern waa is jecel yihiin, Bayern iyo Barcelona waa is neceb yihiin, Barcelona iyo City waa is jecel yihiin. Okay, waa adiga waa anoo labana guursa camal waay, ilmahayga waa is jecel yihiin, laakiin labada xaasas dagaalsan, saas le waay. Intaa ogaada. Alvaro Arbeloa wuxuu ka hadlay sababta oo Arnold kursigeed kugu soo bilay. Wuxuu yidhi 11 ciyaartoy aan doorta ciyaar kasta, aniga qofkii nasiib u haysto waaye. Sidoo kale Carvajal waa fiican yahay, Arnold waa fiican yahay ayuu leeyahay. Marka runtii ninka ay leeyahay Alvaro Arbeloa. Sidoo kale Vini Jr kaftan wuxuu leeyahay Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real, markasta wuxuu dhahaa waa inaad dhalisaa laba gool, ana markaa dhali waa u sheegay ayuu dhahay. Isagana runtii wuu qoslaa. Sidoo kale waayabana saxbiyaalow, ninkii Antoine Griezmann wuxuu ku biiray saxbiyaalow kooxda ay leeyihiin marka runtii kooxda magaceed maxay Ornold ha Orlando City, waa kooxda Messi ku hor imaanaya, waana MLS ka dhisan tahay. 2 sano ayuu saxiixay xisaabyalow, namarka tobaad ayuu u xiran doonaa. Ugu dambeyn ninkan Yurub uu ka tagaya xisaabyalow, wuxuu aadi doonaa dhanka USA ninka marka runtii ila xisaabyalow Antoine Griezmann. Sidoo kalena ninkii ahaa Olise haddaa soo gaarna meeshiis hadaa waa yaabaneed saaxiibyaalow. Kooxda Bayern Munich marar badan waxay arkeen isagoo daawanaya ciyaaraha Liverpool. Olise dhowr mar lagu qabtay. What's going on? Maxaa dhacaya? Ninkan familkiisa hataa waxay jecel yihiin kooxda Liverpool. Yaraantiisa Olise wuxuu jeclaa kooxda Liverpool. Haddana waxaa leeyahay Bayern Munich dhowr mar aragtay isagoo badanaa ciyaaraha Liverpool daawanaya ninkan. Dad qaar tuhuna gale waxay leeyihiin ninka kooxda maka tagi rabaa, halka Liverpool ninkan u diyaarinayaan inuu noqon doono mustaqbalka Maxamed Salah, ninka Salah bedel ayaa loo arkaa Olise. Walaaga la sheegay walaa ka jiri karaan. Okay, kuwa marka afmaya ku hadla marka bal arki doonaa waxa dhici doona hadduu ilaaliyo. Sidoo kalena xaqa haddii la xaqa waxaa yidhi afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaca maqli jiray. Waryaa dulmiga joojiya. Okay, horta marka reality loo hadlo, annaga hadda atleetkana waa dhib badanaa. Annaga wax waa sameynaa, wax waa jibinaa, Rabo qaadana shaqadeena waay. Iska dhaaf kulan derbi aan dheelin, waxaan samayn karna iska dhaaf. Waa anaga mu'min miska dhigin anaga, laakiin wixii halaan usmasin qalay ahayd. Rigoore beena laga dhigay, hawl laga dhigay, muxuu walaas waa laga gudbi karay. Taas ma xume. Meeqa jeer waraa anoo Atletico meeqa jeer dhacday in Alvarez la jilaafo? Haye, war hadda ka hore rigoore inta jaambaha intaan kulanay Real aniga iyo markaan kulanay rigoore caadi Alvarez dhaliyay oo lugtiisa bidixda miya aysan taabanin oo midigta bis ku tuuraa, waxaa la dhahay bidixiisa taabataa, alla qayli oo u yaabay, alla yaabay. Taas ayaa la xasuusanay. Ma filankaanaad keentay dane. Midda kale, xalab waa la isku dhici lahaaba ilaa hadda. Wallahi dad waxaa arkaya waa iga yaabayeenba, commenti iisa qoraan waa isla fiican yihiin. Ma kuwa kubad wax ka seeni miya? Ma xanuunsan yihiin? Waxay ku leeyihiin Taga Bello, Federico Valverde, Roses qalada lagu sii, see qalada lagu sii? Walaal macaan, ninkii dhammaa oo iska socdo, ninkii dambe walba xataa hadday kubad 50-50 ahayd oo kubadda iskula qaban lahaa sidii alaabtii Jimenez maarata, Jimenez iyo Valverde taaga dhalinaysa oo Valverde dhalinaysa tii iskula qaban lahaa, haddii xitaa saas Valverde ku dhici lahaa waxbay ahayd at least. Laakiin ninkan ninkii iska socda oo kubadda wato uuba personal attack uu caadi u darbay, see loo siinay? Marka waa yahay aniga marka ma aqaan saxbiyaalow meesha adinka wax ka barateen kubadda cagta barasho idinkaga baahanta. Hadda marka saxbiyaalow, guud ahaan markay la joogo dhankan iyo Madrid derby, waxaa hore loo ciyaaray saxbiyaalow 178 kun oo Madrid derby ayaa dhacday. 52 red card laga bixiyey, 23 ka mid waxaa qaadatay kooxda Real, 29 ka mid ana markaa runtii qaatay. Maxaas dheerna wax yar la isdheernay. Marka kulankan waxaa dareemaysaa inuu yahay derbi saxa, sababtoo ah intaas hore red card in la qaato wax fudud markaa runtii maaha. Sidoo kalena saxbiyaal, Hansi Flick wuxuu amaanay ninka ay leeyihiin Joan Garcia, wuxuu dhahay clean sheetka xalay anaga samaysanay isagaa sababteeda laa yiri, sababtoo ah isagaa dhiigga noo shubay. Aad iyo mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdaan oo aa gabna futur. Mahadsantihiin saaxiibkan Taaga Beel.